Waxaan ahay nin reer Aw Xasana. Reer Aw Xasan dadku waa yaqaanaa. Halkanaan xildhibaan ka doonayaa. Reer Aw Xasan Dhulbahantana maaha, Warsangelina ma aha. Taasina waxay caddaynaysaa maanta inay Soomaali halkan wada dhisanayso oo Soomaali ay ku midaysan tahay way caddaynaysaa. Sidoo kale intii halgankan dheer ee loo soo galay ee maanta midhaheeda aynu joogno ku naafowdana, Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan qodob muhiima oo dadka halkan maanta fadhiya ee masiirka iyo jiritaanka ummadda ka shaqaynaya inaan kelmad dhallinyaraa dhaho. Dunida maanta dowladnimadu waa dhidibka ay ku taagan tahay jiraalka ummadeed, inay ummadu yeelato jiritaan hagaagsan oo nolosheeda macno u yeela. Waxay ku xidhan tahay siday hadba tahay dowladdeedu. Sidaa awgeed qof kastoo xilkasa waxaa ka saaran inuu kaalintiisa ka qaato wanaajinta dowladnimada dadkiisa si toosa iyo si dadbanba. Dowladnimada aynu maanta dhisayno ee reer Maakhir iyo SSC Khaatumo iyo Soomaali fara badan ba ay maanta indhahay ku hayso waxay u baahan tahay dhisid gudaha ah oo lixaad leh oo sees u noqda dowladnimo xaq ah oo xeer ku shaqaysa. Sidoo kale dhiiggii shuhaadada ee dowladdan lagu dhisay waa qadiyad adag oo halgan ah. Waxay u baahan tahay in loo tooghayo oo mar walba la ogaado meesha laga yimi iyo meesha loo socdo. Intaa kadib waxaan rabaa kelmad kaftana inaan ku darsado. Anigu Laascaanood baan ku dhashay, halgan dheerna ku galay. Waxaan ahay nin reer Aw Xasana. Reer Aw Xasan dadku waa yaqaanaa. Halkanaan xildhibaan ka doonayaa. Reer Aw Xasan Dhulbahantana maaha, Warsangelina ma aha. Taasina waxay caddaynaysaa maanta inay Soomaali halkan wada dhisanayso oo Soomaali ay ku midaysan tahay way caddaynaysaa. Wax badan oo badan oo badan in la eego oo tanaasul isleeya u baahan tahay. Annagu ka dhalinyar ahaan diyaar baanu nahay in maamulka aanu la shaqayno, dhidibka u taagno, cid walba oo hawshan ka shaqaynaysa aanu garab istaagno. Ciddaan hawshan wadda ama guddi ha noqoto, cid walba ha noqote, waan ku bogaadinaya hawshan baaxadda leh ee lasoo waxeeyey. In laysu tanaasulo oo laysu dulqaato oo wax badan laga tanaasulo ay u baahan tahay. Tolow qurux badanow, waa idin soo dhawaynaynaa. Dowladnimo aynoo balana. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu nagu guule waxaan maanta u fadhino, Ilaahu nagu guule. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.